Oo dee markaa Somaliland iyo dowladnimadaba intaad inaga dayso, Mamlakatul Muuse Biixiya aad inoo bixiso iyo waricaayadii. Waxaynu joognay Madaxweyne Daahir Riyaale oo Chatham House Ingiriiska xildhibaanada Ingiriiska khudbadii uga jeedinaya. Waxaynu joognay shalay Madaxweyne Siilaanyo, one of the most powerful president in the world, oo Dayib Erdogana oo qadiyadda Somaliland kala hadlay. Maantana waxaynu joognaa magaalo Somaliland ka mid a la leeyahay waa dowlad oo waa Laascaanood. Maxaa qaldamay? Ma dib baynu u soconnaa mise horeynu u soconnaa? Waxaan doonayaa si kooban inaan maanta u sheego waxay naga qaldamay iyo sida waxay noogu qurux badnaanayaan. Somaliland waa dal madax bannaan, dastuurkiisa iyo dowladnimadiisa iyo dadkiisuba ay ku midaysan yihiin qarnimo taaba gashay oo 33 sanno jirsatay. Muddada geedi dheer oo dowladeed baa dalkan iyo dadkanba soo maray. Aasaaska dowladnimadeeda oo qori isku dhiib dowladihii kala dambeeyey ama xukuumadihii kala dambeeyey midba meeluu soo gaadhsiinayay, waxaa maanta mas-uuliyadda ugu sarraysa madaxeedana ah Madaxweyne Muuse Biixi. Bartay wax ka qalloocdeen ee niyadsamidii qiimaha badnayd ee Somaliland oo dhan, gobolladeeda, shacabkeeda, darafyadeeda iyo bartankeedaba ay wax ka hagaagi leeyihiin. Waxaan doonayaa inaan sheego una sheego madaxweynaha. Mudane madaxweyne, way habboonayd inaan ku hor fadhiisto, way habboonayd wixii tala iyo tusmaaya ee qaranka igala gudboon ee ii muuqda, maadaama mas-uul la doortay aan ahay, adiguna mas-uul la doortay aad tahay, aan ku siiyo, laakiin way suuro geli weyday isu dayo fara badan kadib. Waxaa qurux badnaatay bartan inaan fariinta kuu soo marin, anigoo laxa jeclo dalkan ka qaba, anoo dalkan jecel, anoo ku dhashay, anigoo mas-uul ka ah, anoo u dhaartay, anigoo awlaad igu dhalatay, anigoo abka ab ka soo jeeda Somaliland. Wixii qarribayaa runtii way damqayaan, wixii qurxinayaana qiimay aniga ii leeyihin. Laxa jeclo qaran baan runtii fariinta bartan kuugu soo marinaya. Mudane madaxweyne, Somaliland xilalkeeda iyo xoolaheeda ugu weyn cidda haysaa waa xukuumadda hadba markaa joogta. Maanta taad adugu garwadeenka ka tahay, qalinkaaga inaad qaranka ku qurxiso, qiimuhu qaranku lahaabay inoo soo celinaysaa. Wixii naga qallocdana, madaxweyne, way saxaysaa. Kuwa ku hareero jooga haddii ayna farta kuugu fiiqayn barta fidnadu taagan tahay, maanta waxaan jeclahay fariinteedan inaad si fiican markay ku soo gaadho ay wax uga fuli doonaan. Ummadda Somaliland darafyada iyo hinteenna bartanka ku noole Alla ugu beeray, waxaanu ku midaysnayd xil iyo xoolaba wixii xeedhadaa xukuumadda ku jira in si siman loo qaybsado. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, wasiirka wasaaradda maaliyadda, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka wasaaradda cadaaladda, wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiirka wasaaradda beeraha, wasiirka wasaaradda bulshada, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka wasaaradda caafimaadka, intaas oo 10 wasiira, xitaa waa wasaaradda dastuuriga cadaaladda cid gaaraba haysa. Waa markii koowaad ee ay taariikhda dhacda, madaxweyne, in wasaaradda arrimaha dibadda wasiirkeeda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibaddu isku deegaan ay noqdaan. Waa markii koowaad ee taariikhda ay dhacdo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha iyo agaasimaha guud ee arrimaha guduhu isku deegaan ay noqdaan. Waa markii koowaad ee taariikhda, madaxweyne, ay dhacdo wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimuhuna ay isku deegaan noqdaan, oo saddexdii wasaaradood ee dalka ugu waaweynaa. Waa markii koowaad ee dhacdo wasaaradda waxbarashada iyo wasiir ku-xigeenkeeda Iyo wasiirka iyo agaasimuhuba isku deegaan ay noqdaan. Waa markii koowaadee, madaxweyne, qalinkaagu uu sidaa u qoray in wasiirka caafimaadka iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimuhu isku deegaan noqdaan. Waa muwaadiniin xaqu leh, cuqdadii cadho cidina kama qabto, laakiin qalinkaagu inuu sidaa wax u qoro qarankay naga qarribaysa. Markaynu fulinta joogno, xukuumadda aad garwadeenka ka tahay, darafyada dadka inaga xiga iyo bartankaba cidduu Alla ku beeray, xeedhada xukuumaddaada iyo qalinkaaguba si qurux badan inay wax ugu qaybiyaan bay ahayd. Inta niya samaani ayna gudaheenna jirin, intuu midba midka kale eegayo, waxaa muuqanaysaa in cid kastaba inagu soo dhiirato. Madaxweyne, qalinkaaga qaranka nagaga qurxi. Xalku qalinka xafiiskaagu yaallaa. Xukuumad sal iyo baaraba, madaxweyne, dhis. Waa laxajeclo waxaan aanu kugula hadlayna. Bal madaxweyne, waxaad qiyaastaa guddoomiyaha maxkamadda sare, guddoomiye ku-xigeenka maxkamadda sare markaynu garsoorka joogno, garyaqaanka guud ee qaranka, garyaqaan ku-xigeenka guud ee qaranka, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, xeer ilaaliye ku-xigeenka qaranka, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Hargeysa, guddoomiyaha rafcaanka, xeer ilaaliyaha gobolka, wuxuuba markay isku deegaan yihiin, aynu Somaliland quruxdeedii raadinayno. Madaxweyne, qalinkaaga qaranka nagaga qoray. Bal madaxweyne, hay'adaha dastuuriga ah ee qodobka 109 uu sheegay waa baanka dhexe, waa xeer ilaaliyaha, waa hanti dhowraha. Bal hoos u eegoo, marka baanka la joogo, guddoomiyihii baanka dhexe iyo guddoomiye ku-xigeenkii iyo agaasimihii intuba waa isku deegaan. Waa muwaadiniin aqoon leh oo sharaf leh oo xaqu leh inay qabtaan, laakiin waxaynu ku heshiinay waxa ahayd Somaliland qaabqaybinteeda iyo quruxdeedu darafyada bariya, galbeed iyo bartanku in si cadaalad ay wax u wada helaan. Bal madaxweyne, hanti dhowrihii qaranka iyo guddoomiyihii hay'adda shaqaalaha, guddoomiye ku-xigeenkii hay'adda shaqaalaha qaranka, maareeyihii duulista, maareeyihii diyuuradaha iyo duulista iyo gaadiidka cirka, maareeyihii dekedaha iyo badda, wuxuuba waa isku deegaan. Qarankii Somaliland ee quruxda badnaa waxbaa qalloocday ee qalinkaagaa ku xidhantahay. Madaxweyne, qalinka nagaga qurx. Weli waa la jeclo Somaliland baan anagu wada. Intaynu gudaheenna nooca aynu nahayna, balaayooyinka bannaanka nagaga socda iska bambaanin kari mayno. Garabkaagaanu taagannahay, ciidanka yagaanu jecelnahay, dowladnimadaanu jecelnahay, adigaa madaxweynenimadaada aanu ogolnahay. Waxaynu wax isaga baacin karaynaa waa muwaadinnimo iyo midnimo. Madaxweyne, qalinkaaga qaranka nagaga qora. Intaa markaan ka soo yimaado, waxaynu joognay iyadoo Jendayi Frazer ay madaarka Hargeysa ka soo degtay oo dunida Maraykan iyo maxadada siyaasadda caalamka lagu falanqeeyo calanka Somaliland iyo ictiraafkeeda lagu falanqaynayo wakhtigii Daahir Riyaale. Waxaynu joognay madaxweyne Daahir Riyaale oo Chatham Houseka Ingiriiska xildhibaanada Ingiriiska khudbadu uga jeedinaya oo dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka iyo deganaanshaha Somaliland dunida ay ka iibinaysay u akhriyay. Waxaynu joognay shalay madaxweyne Siilaanyo, one of the most powerful president in the world, oo Tayyip Erdogana la sawiran oo qadiyadda Somaliland kala hadlay oo qasriga madaxtooyada Turkiga lagu qaabilay. Waxaynu joognay David Cameron oo madaxweyne Siilaanyo wada sawiran yihiin. Waxaynu joognay daneeyayaasha qadiyadda Somaliland, dimuqraadiyadda iyo doorashooyinkeeda oo Somaliland indhaha ku haya. Maantana waxaynu joognaa magaalo Somaliland ka mid ah oo inta laynagu dowladeeyey la leeyahay waa dowlad oo waa Laascaanood, oo Firdhiya Oog joogo leeyahay Oog meeday, oo la leeyahay wataa oo wataa. Shalayna waxaanu joognay Dunida Maraykanoo madaarka Hargeysa ka soo degaysa oo Daahir yaa la gelbinaya. Maxaa qaldamay? Ma dib baynu u soconnaa mise horeynu u soconnaa? Asraaxa raaxa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam qaswadii Uxud ama dagaalkii Uxud, Beder Ilaahay nasriguusi, Uxudna waa la jabay. Casharka iyo cibrada ku sugan taariikhda iyo siiradu ee Ilaahay inooga warramayo, marka la jabay jabku xaggu ka yimid buu Ilaahay u sheegay nebiga. Dagaalku markii uu dhammaaday ayaa Ilaahay nebiga la hadlo, wuxuu uhi: "Qul huwa min anfusikum." War waxay ku dhaceen waa sabab naftiinna ka timid, Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam. Allah subxaana wa tacaala baa nebiga la hadlaya u sheegay. Asxaabtaa lagu canaananaya oo limaadaa bay dhahay. Ilaahay isagaa quluubta daalacanaye wuxuu sheegay: "Minkum man yuriidu dunya wa minkum man yuriidu alaakhira." Niyad samidii iyo midnimadii gudihiinna ahayd ee masalatuljihaadka ahayd ee midnimadiinna ahayd baa meesha ka baxdo. Midna adduun buu raadinayay, midna Ilaahay raalli ahaanshihiisa iyo janno iyo aakhira buu raadinayay. Niyaddeennu markay kala tagtay ee madaxweyne qalinkaagii qaranka qurxin kari waaye, waxay keentay cid kastaba inay nagu wiirsato maanta. Cid kastaba inay nagu wiirsato bay keentay. Okay, ninkii abwaanka ahaa, haddaad aragtay duul wada dhasho diirka ka colloobay, iyagoo iswada diidan baa laga wada danaystaa. Xalku madaxweyne wuxuu yahay albaabkaagan madaxtooyada fur, bariya galbeed cidda joogtay aad waxbidasay isugu yeedh, tala qaran keen, xisbiyada mucaaridka ah iyo ururada mucaaridka ah iyo haldoorka iyo ningarboodka Somaliland talada way kula leeyihiin, wax ka sii. Ceeb maaha madaxweyne hadday kugu baahday oo barnaamijka xukumiga kugu ballaadhay inaad tiraa war ila bambaaniya oo qaranka ila badbaadiya. Ceeb maaha, waa raganimo iyo gobonimo, waa laguu imani. Wixii naga qalloocdayna waynu six, laakiin tallaabada koowaad qalinka xafiiskaaga ku xidhanta. Madaxtooyadu waa muraayadda qaranka ee layska daawado. Qaab qaybintaada xileed madaxweyne, bilaahi caleyk, markaad midigtaada iyo garabkaaga eegto madaxtooyada muraayaddii qaranka ah, inamada jooga xilalka u dhiibtay, iyagoo niman aqoon-yahana oo xaqula ay yihiin, iyagoo niman muwaadiniina ay yihiin, haddana anigu waxaan u turayaa iyagii mustaqbalkooda. Cid kastood xil u dhiibto oo gilti bay dareemayaan. Bal agaasimahaagii madaxtooyada, xogeyntaadii, taliyihii ciidanka madaxtooyada, adigii, bal markay meeshii saa loo eego madaxweyne, waana muraayaddii qaranka, say kula noqonaysa madaxweyne? Albaabkan madaxtooyadana fur, ummadda Somalilandna isugu yaal. Badbaadada Somaliland bay bulshadani maanta sugaysaa. Bilaahi calayk, tala lexa jeclaan madaxweyne ku siinaya, qalinkaaga ayay quruxda qaranku ku jirtaa, qalinkaaga nagaga qurx. Laba mid markaa, dowladnimadeenna iyo doorashadeenna iyo dimuquraadiyaddeenna inaynu ku dhaqanno oo odaygii qarankaa tahe qalinkaaga aad wax ku qurxiso oo talooyinka dhagahaad u furto oo Faysal iyo Ciroo xisbiyada matalaya garbahaaga ay fadhiistaan oo taladaad wax ka siiso oo ururadaad wax ka siiso oo goolayaasha aad u yeedho oo madaxweyne ku-xigeenkaa Saylici iyo ciddaa gobolka Awdal matalaysa wasiire miisaanle aad ku kabto oo saami qaybsigii dib aad u eegto oo guddoomiye Faratoon iyo ciddii gobolka Sool matalaysa aad wasiire miisaanle ku kabto oo qaranku qiimihiisii qalinkaaga aad kugu qurxiso, iyo inaad leedahay taatu ka duwan baan wadaayo, waxaan wadaa inay saa ku socoto oo dee markaa Somalilaanta iyo dowladnimadaba intaad inaga dayso mamlakatul Muuse Biixiya aad inoo bixiso iyo wa ricaayadii intan waxaa kale iska laabno. Dowladnimadeennu maaha inay nooga ekaato family business, inay nooga ekaato maaha. Waxa iga hadlinaya waa laxjeclo dalkan aan jecelahay, dalkan quruxdiisii baan garanayaa, bartuu ka yimid baan garanayaa, bartaynu ka soo bilownaynu garanaynaa. Bartaas markii la soo galay dalka Ee dowladdii Siyaad Barre ay ka baxday meesha, ee libintii Ilaahayna siiyey bartaa markay soo gashay SNM, dhallinyaradii Hargeysa loogu soo galay ee xaafaddaa Siina deganeed baan ahay, ee kufaan kucii iyo qalalaasihii dambe joogtay ee Somaliland markay dhalatay la dhashay. Dalkan mustaqbal baanu ka leenahay. Waanu ognahay darafyo badan baa dagaalay nagaga socdaa, laakiin ta lagaga baxayaa maanta waa talo quman iyo midnimo. Waxaan ku gebagabaynayaa, Ilaahay towfiiqda ha ku waafajiyo, waanu kuu ducaynaynaa, madaxweyne. Somaliland quruxdeedana kii ka shaqeeya Allaha kaa dhig. War madaxweyne, dhagaha iyo indhaha fur, xalkuna meel kale ha ka raadin. International communityna kuma jirto, cid kalena kuma jirta. Miiskaagu xalku ku jira ee qalinkaaga. Qaranka wax u qaybi, xukuumad saliya baara dhis, albaabada fur, tala qaran ha la isugu yimaado. Wixii naga qalloocday aynu saxno, qalinkaaga qaranka ka qurxi. Aad iyo aad baad mahadsan.